Kulan wacan oo wanaagsan idin ahaantiinba khiyaarta hawada nagala xidhiidhay. Waa mar kale iyo barnaamijkeena faaqidaada wararka. Qodobada aad wararkeena ku maqli doontaan waxaa ka mid a waqooyiga dalka Itoobiya dagaalo hor leh ayaa dib uga qarxay, iyadoo militariga dalka Etoobiya uu isku ballaadhiyey gobollo aada u tiro badan oo waqooyiga dalka Itoobiya. Xogaga TPLF iyo dowladda Etoobiya ayaa si weyn usii kala fogaanaya, iyadoo dowladda Etoobiya ay si weyn isha ugu hayso dhadhaaqyada ka soconaya magaalada Mekele ee caasimada gobolka Tigray, iyadoo xogaga TPLF, waa ciidanka loo yaqaana TDF, ay roondooyin waaweyn ku sameynayaan magaalooyinka waaweyn ee gobolka Tigray, iyadoo laga baqayo inay mar kale isfara saaraan ciidamada Etoobiya iyo xogaga TDF oo waayadii dambe si weyn isu dhex maraya ama colaadii ayna ka dhaxaynin. Sidoo kale ciidamada OLA dagaalada xoogan kula jira dowladda Itoobiya ayaa sidoo kale sheegay inay ku dhow yihiin magaalada Addis Ababa, caasimada dalka Itoobiya, deegaano ballaaran oo magaalada caasimada ku hareeraysanna ay ciidamadoodu ay ka dhadhaaqayaan, militariga Itoobiyana ay hubka dhigis aada u ballaadhan ka sameynayaan. Meesha ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya Doctor Abiy Axmed uu sheegay inay cududa ciidana Etoobiya ay leedahay ay gebi ahaanba amniga qaaradda Africa ay qeyb libaaxla ka qaadanayaan, isagoo sheegay ciidanka Itoobiya inay gebi ahaanba soo qaban doonaan xoogaga sida weyn uga horjeeda maamulkiisa. Iyadoona ogsoonahay inuu ra-iisul wasaaraha dalka Etoobiya Doctor Abiy Axmed uu madaxweynaha dalka Eritrea uu fariin culus usoo diray, uuna ku sheegay hadday Etoobiya ay joojin weydo faragelinta ay ku haysa buu yidhi dalka Eritrea, inay Eritrea ay tallaabo culus qaadi doonto. Hase yeeshee su-aasha meesha taalla ayaa Abiy Axmed awoodda uu ku faanayo ciidamada Eritrea ee ka dhadhaaqa waqooyiga Itoobiya ma tallaabo laga qaado ama gebi ahaanba ma laga saaro dalka Itoobiya? Sidoo kale galbeedka City ee dowladdeegaanka Soomaalida ayaa weli baaqiya horle ay ka imanayaan oo looga digayay shacabka deegaankaasi in ay dhanka ay u boqoolaan ama ay u guuraan magaalooyinkii dhowaan lagu xasuuqay dadka aadka u tirada badan, iyadoo aqoon-yahanka kasoo jeeda galbeedka City ay fariimays daba jooga ay u dirayaan gebi ahaanba shacabka galbeedka City. Maxaa ka jira in degmada Yoocala guddoomiye ku-xigeenkii iyo laba askari oo ilaalahoo la socotay ay gebi ahaanba afduubeen xogagan haybtooda la garanaynin, loolana tallaabay dhanka iyo Somaliland, iyadoona dowladda deegaanka Soomaalidu ayna weli ka hadlin? Hase yeeshee warbaahinta madaxa bannaan ee ka howlgasha deegaanka Soomaalida ayaa sheegtay in guddoomiye ku-xigeenkii Yoocala la afduubay, saacadda lajaaniya cidhib isaga laba askari oo la socotay aan lahaynin. Xasan Sheekh Maxamuud ayaa taageeradiis hoos u dhacday, iyadoo 100,000 oo qof ay kala laabteen falowi. Farmaajo ayaa Qatar ka qaybgalaya shirka qurba joogta, iyadoo halkaasi xisbiga Nabad iyo Nolol uu taageero weyn ka helayo. Qodobadaasi qodobo kaloo faahfaahsan ayaa warkeena ku eegaynaa. Barnaamijka waxaa ka qaybgalaya Faragode. Faragodow, soo dhawow. Waqooyiga Etoobiya maxaa ugu dambeeyey?
Shidow, aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Waqooyiga dalkaasi Etoobiya xaaladdu waa ay kacsan tahay. Waxaa la arkahayaa ciidamada TPLF oo si weyn u gaaf wareegaya caasimada deegaankaasi ee lagu magacaabo Makale. Sidoo kale waxaa jira in ciidamadii faraha badnaa ee dhowaan kasoo gudbay xadka Xumeyra laftigoodu loo dhigay xaflad weyn, taasi oo ay dib ugu biirayaan ciidamadoodii TPLF ee dagaaladii ay kala lumiyeen. Marka waxaad moodaa dhaqdhaqaaq weyn baa meesha ka socda. Dhanka kale, ninkii la oran jiray Debretsion Gebremichael iyo Getachew Reda khilaaf weyn baa soo kala dhexgalay. Xaaladuna waxay gaadhay baraka male, meesha la tilmaamayo in Getachew Reda uu haatan urursanayo ciidamo fara badan, taasi oo ay dabada ka gantaalayaan ama ay bari gantaalayaan nimanka lagu magacaabo
Xukuumadda Addis Ababa.
Ama xukuumadda Addis Ababa. Marka meeshu waa laisku fahmay. Abiyana waxaad moodaa gool siyaasadeed inuu meesha ka ciyaaray oo aad moodo inuu kala jebiyey ama uu kala dhexgalay siyaasad ahaan u dhexgalay nimanka lagu magacaabo Tigreega, oo hadda ka hor aan lahayn meel laga dhexgalo ama meel lagu kala jebiyo. Marka hadda waxaad moodaa lafageri iyagaa laisku jebiyey ayay Soomaalidu dhahaane, in ayaga dhexdooda laisku jebin doono ayaad moodaa, haddii uusan, ma garanaysaa, si tartiiba uusan uga siibanin ninka lagu magacaabo Getachew Reda, oo haatan aad moodo xaaladda inay ku ciirsan tahay, inta badanna laga awood badanyay, inkastoo wararka qaar ay sheegayaan in odaygii Debretsion Gebremichael ah laga yaabo inuu iscasilo amaba uu meesha dhaafo, taasi oo ay sida wararku sheegayaan inta badan ay diidan yihiin cuqaasha waxgaradka iyo dadka ay talada ku go'da ee deegaanka gobolkaasi Tigreega.
Waa mahadsan tahay, Faragodow. Ra-iisul wasaaraha Etoobiya Waqtigu uu hanjabaada culus u dirayay Tigrayga waxaa kasoo wareegto keliyaha, waxaan umay 2 maalin ayaa kasoo wareegtay ama maalintii labaad baaba hadda lagu jiraa waqtigii hadal jeyntii ra-iisul wasaaraha dalka Ethiopia. Ma laga yaaba Abiy Axmed intuu ka adkaado siyaasad ahaan ama xoogan uu isku jebiyo Tigrayga in uu halkaasi uu ka yegleelo maamul ee asaga si toos u hoosta oo awooddii TPLF halkaasi ay burburto, gebi ahaanna madaxdii iyo ciidamadii Tigraygu ay halkaasi ku kala baxsadaan oo ay noqoto maamul yaroo gacanta uu Abiy ku haya? Haddii Abiy arrintaas u suurta gasho, soomaa guul weyn oo Abiy siyaasadda Ethiopia ka gaaray?
Wallaahi marka si loo fiiriyo horta Etoobiya ambaba nidaamkan haatan ka taliya Arat Kilo waa arrinta keliya ay u ruclaynayaan ee habeenaya maalinba ay u ordayaan, Shidow, ee ay ku doonayaan in ay kala dhex galaan ambaba ay kala qaybiyaan xoogaga ee Tigreega ee isku duuban ee midnimadoonka ah ee xorriyadoonka ah ee doonaya, maxaan ku dhaha, Abiye inay afka ciidda u daraan. Mar horena uu ku sigtay dagaalkii 2da sano ahaa ee ka socday deegaankana ee holacaha uu kala kulmay ninka lagu magacaabi jiray Abiy Axmed. Haddaba Abiy Axmed geedi dheer iyo geed gaaban wuxuu u fuulaya, lacaga aad u fara badanna uu ku bixinaya sidii uu nimankan u kala qaybin lahaa, iyagana uu isaga horkeeni lahaa. Laakiin dadka inta badan siyaasadda ka faallooda waxaa laleeyahay waxay leeyihiin guddiyo sida guddiga, maxaan ku dhahaa, shuyuukhda oo kale amaba duqeytida oo kale, iyo guddiga siyaasadda iyo guddiga, maxaan ku dhahaa, arrimaha sirdoonka iyo xalinta khilaafaadka deegaanka Tigreega. Saddexdaa guddi oo kala hooseysa, saddexduba waa saddexda guddi ee inta badan wax maareysa shacabka Tigreega iyo guud ahaanba dadka ku nool deegaanadaasina, oo xataa muslimiin fara badan ay ku nool yihiinba, waa ay ka, maxaan ku dhaha, waa ay ku kalsoon yihiin guddiyadaasi. Waxyaabaha lasoo gooyana cid hor istaagi karta ama cid dhaafi karta ma ay jirto. Marka haddii xaaladdu sii murugto, waxaa suuragala in guddiyadaasi dib loogu celiyo oo ay suuragal tahay in dib loo xaliyo. Laakiin xaaladdu haatan waxay maraysaa barakamale. Ninka Getachew Reda ah oo jawaano lacaga looga soo xambaariyey magaalada Addis Ababa ayaad moodaa inuu, magaranaysaa, garoonka iyo inta madaxtooyada ah ee deegaankaasi uu haysto meesha, magaranaysa, Debretsion Gebremichael, ciidamada ugu faraha badnaa iyo shacabka Tigreega ee deegaanadaas inta badanba ay asaga taageersan yihiin ambaba uu asaga haysto. Waana arrinta laga cabsi qaba inuu dee dagaal uu dhex maro oo qolada maamulka iyo qoladan kale u dhex maro, inkastoo ciidamada makalakayaga ay ku sugan yihiin garoonka iyo, maxaan ku dhaha, goobo mucayan oo gaar ah. Waxaana la tilmaamaya ciidamadaas laftigooda ma badna, laakiin waxaa suuragala haddii uu dagaal dhaco ama ay xaaladdu faraha ay ka baxdo inay suuragal tahay inay taageeraan Getachew Reda iyo kooxaha yar ee asaga, ma garanaysa, ay ku hareeraysan. Laakiin laba gooraba Abiy Axmed fariintiisa waxay ahayd fariin adag bay ahayd. Waxaana fiirin doonaa ninka lagu magacaabo Shidow bal sida ay uga jawaabaan, jawaab midaysan amase jawaabo kala socota miyay ka bixin doonaan? Waa su-aalaha la isweydiin doonaa. Inta badan dadka shacabka reer Etoobiya ay indhaha ku hayaan warbaahinta gobolka Tigreegaasi iyo waxyaabaha kasoo joojiila ee saacadaha soo socda amaba maalmaha fooda nagu soo haya ee ay kaga hadli doonaan, hadduu Rabbi idmo, khilaafka curtay iyo weliba hadalka adag ee kasoo yeedhay Abiy Axmed oo ah ra-iisul wasaaraha dalkaasi Etoobiya.
Waa mahadsan tahay, Faragodow. Ida gobolka Axmaarada maxaa ugu dambeeyey?
Gobolka Amxaarada weli waxaa ka socda dagaalo xoogan baa ka socda, laakiin haddana warar soo kordhaya ayaa sheegaya in xoogaga Tigreega amaba TPLF, maadaama laftigooda aad moodo inay isu diyaarinayaan, inay haatan guddiyo u dirayaan isku dhafa oo, maxaan ku dhahay, loo dirayo Faana iyo qowmiyadda Amxaarada oo lagu tilmaamayo guddiyadaasi sidii lasaga kaashan lahaa. Laakiin qoladan Faana weli uma soo jawaabin sida wararku sheegayaan. Waxaana wararkan lala xidhiidhinayaa in hadda ka horba ay jireen in, ma garanaysa, wadahadalla dibadda ee ka socday oo labada qowmiyadood ay kaga wada hadlahayaan deegaanada Walqeyte iyo Raaya iyo sidii xal waara looga gaari lahaa, maxaan ku dhaha, khilaafka labada qowmiyadood u dhexeeya ayaa laftigooda la aad iyo aad loo qaada dhigahaya. Laakiin haddii ay timaado in, ma garanaysa, qolada Tigreegu ay Abiye dagaal ku qaadaan, waa lagama maarmaan inay labada qolo heshiiyaan, wuxuun ku heshiiyaan sidii taliska meesha looga saari lahaa, kadibna ay deegaanadooda ay ka wada hadlaan sidii mustaqbalka, maxaan ku dhahay, xal waara loogu gaari lahaa deegaanada Walqeyte iyo Raayo. Inkastoo, maxaan ku dhahay, deegaanada qaar ayba ku sugan yihiin, maxaan ku dhahay, ciidamo aad u fara badan oo Eritrean oo lagu qiyaasayo xataa 70,000 inay kor u dhaafahayaan oo dabaaboodkoodii iyo hubkoodii wata. Waana arrimaha murugsan ee waqooyiga dalka Etoobiya marka laga hadlahayo. Waxaad moodaa siyaasado isdiidan iyo weliba maleeshiyaad fara badan iyo ciidamo ee kala socda in ay ku sugan yihiin waqooyiga dalkaasi Etoobiya, waana midda u kabagelinaysa burburka Etoobiya dadka ka faallooda sida ay tilmaamayaan.
Waa mahadsan tahay, Faragodow. Sidoo kale xogaga OLA ee ka dagaalamay deegaanka Oromiya Ayaa waxay ku baahiyeen warbaahintooda inay ciidamadoodu ay dhanka Addis Ababa ay u ruqaansadeen, military aada u tiro badanna oo gobolka Oromiya ay ka howlgeli jireen in intiisa badan ay jibiyeen, hubka dhigisna ay ka wadaan bay sheegeen gobolkaasi. Inkasta oo warka madax banaan aan lahaynin hadalka kasoo yeedhay OLA. Sidaan wada ogsoona, OLA iyo dowladda Itoobiyana dee dagaalo xoogan ayaa dhex mariyay waayadii ugu dambeysay. Inkastoo laleeyahay waxaa gacanta ku haya waa saraakiisha Oromada ee qeybo ka tirsan ama Abiy Axmed isku dhacsan yihiin, laakiin dowladnimada ayna isla diidiran ayaa OLAdaba hogaanka u haya. Haddana qolyahaasi marba marka ka dambeeya gulo waaweyn ayay sheeganayaan, ayagoo dhahaya Oromiya dowlad ayaanu dhisaynaa, Oromiya la dhaho oo gebi ahaanba ka madax banaan dalka Ethiopia. Laakiin ra-iisul wasaaraha Ethiopia dee ways yaqaanaan Oromadu, isagu walaac badanba kama qabaad moodaa nimankan ku dhawaaqaya Addis Ababa qarka u jira, laakiin isagu dhibaato wuxuu arkaa oo keliya ama ishiisu ay qabataa waqooyiga ee dalka Ethiopia, oo ah dhanka nimanka Tigrayga iyo nimankan Axmaarada, oo nimanka sida weyn ay iskugu hayaan waa qowmiyadaha dalka aan dhaho xukunka Abiy Axmed. Fargood, haddaan dib kugu soo laabto galbeedka City, weli baaqiyaa laga soo saaraya. Aqoon-yahanka u dhashay galbeedkaasi waxay leeyihiin dadkan yaan Canfar loo loogin, dad iyo wax ku noqonina magaalooyinkii. Arrintan waa arrin shaqool hagelina. Ma kula tahay dadkan inay hadday ku laabtaan ay Canfar ka nabadgelayaan deegaanadoodii?
Wallaahi horta baaqyadaasi waan arkahayay, laakiin shidow waxaad ogaataa marka laga hadlahayo deegaanka Soomaalida, gaar ahaan galbeedka gobolka City, in badan baan ka hadalnay. Etoobiya waxa ay doonaysaa dadka Soomaalida in laga barakiciyo. Arrintanna waxay ahayd dhigjoojin la doonayo in ay dib isu soo abaabulaan ama awoodoodii dib loo mideeyo nimanka Canfarta oo dagaaladii ugu dambeeyey muddada bisha ku dhow ka socday galbeedka gobolkaasi City, deegaano fara badanna gacanta lagaga dhigay danaakirada, in ay dhiig cusub helaan, ciidamadana tababartaan, ma garanaysaa, sidoo kalena ay ma garanaysaa hubkoodii iyo dib ay isu soo abaabulaan ayaa loogu talagalay, laakiin looguma talagelin heshiis rasmi ah iyo nabadgelyo ka dhacda deegaanadaasi. Dadka Ciisaha ee degan deegaanadaasina way ogyihiin inay Canfartu 24-ka saacba abaabul ay ku jiraan, waayo waa dad isfahmo oo dee luuqad ahaan iyo dad ahaanba waa dad dee ma garanaysaa isku meel isku deegaan maaragtay oo dari isoo isyaqaana weeye. Marka dadka Ciise iyo deegaanadaasi degan way is ogyihiin. Midda labaad waxaa la yidhi maridaga allaha maridaga ana maridaga allaha dago, mar labaad idagana ana isdagay bay Soomaalidu ku mahmaadaan. Markii hore ee looga soo baxay 400 ee shacabka ay dhegta dhiigga u dareen amaba ay laayeen, waxay ahayd waa mar ay Soomaalidu u dagnayd bay ahayd, laakiin maanta hadday dib ugu noqdaan ama baaqyada isdaba dhacahaya ee xagga kasoo yeedhaya ay yeelaan, waxaad moodaa aniga isdagay inay noqon doonto. Canfartuna dagaaladii ugu dambeeyey lugtooda ayay la baxeen. Dhalinyaro fara badan oo qoomiyadda danaakirada kasoo jeeda ayaa ma garanaysaa lagu waayeen, waana midda ay inta badan haatan ay odayaashooda, waxgaradkooda iyo dadka maxaanku dhahay ee danaakiradu ay u xambaaranayaan in dagaalo khasaare fara badan oon siyaasad iyo qorshe iyo sirdoon midna lahayn inuu ninka lagu magacaabi jiray Awal Arba uu ka geystay deegaanadaasi. Waa midda ay magaranaysa doonayaanba inay ku maxkamadeeyaan Awal Arba, ambaba hadalhaynta weyn ee ay Canfartu hadal hayaan meel kastoo ay joogaan, ama Jabuuti ha joogaan ama Eritrea ha joogaan. Waa arrinta ugu weyn waxa weeyaan dhalinyaro fara badan baa meeshaa nagaga dhintay, Soomaali odil baa nagu soo duushay. Marka si aan u aarsan lahayn baan u aarsanaynaa. Midda labaad, dakana gaara ayay u hayaan beesha Ciise, waxay u arkaan inay Soomaaliya oo idil waa sida iyagu qabaane in ma garanaysaa ay isu soo raaceen oo isu soo bahaysteen.
Usoo raacday.
Marka waxaan ugu baaqaynaa beesha Ciise iyo dadka deegaankaasi deganba inay aada isaga ilaaliyaan nimanka lagu magacaabo danaakirada, oo ah waxa weeyaan diin iyo ma garanaysaa wax lagu aamino midna aan lahayn. Diinna male, wax rag lagu aaminana male, waxa weeyaan aqoon kale iyo xigmad kaleo idinkala wadina male. Marka dadka shacabka laleeyahay deegaanada dega oo nin walba gurigaada ku noqo, waxa weeyaan waa khatar, waxa weeye khatartii ugu weyneed weeye. Waxaana uga degaynaa ma garanaysaa dadka shacabka inay deegaanada ku noqdaan. Gobolka City waa uu ballaaran yahay, deegaanada kale ha tageen, wixii difaaci dhalinyaro ahee maxfadal dheerana ha tageen deegaanadaasi si ay uga difaacdaan intuu isbedel mugle uu ka imaanayo gebi ahaanba gobolka City, oo ay Etoobiya hadda ka hore waan ka hadalay ay ka leedahay istaraatiijiyad kala duwan oo ay ku doonayso buuraha silsilada ee Dirdhabo ilaa iyo maxaan ku dhahay isku xidho gobolka Awdal ilaa iyo Zaylac iyo Lughayo gaadhaya in ay mar uun hesho si ay dullaha usoo qaado. Waana arrinta ay doonayaan Etoobiyaanku mar walbana ay ku riyoonayaan.
Waa mahadsan tahay, Faragodow. Sidoo kale degmada Yoocaale xogaha kamina waxay sheegayaan in guddoomiye ku-xigeenkii degmadaasi iyo laba askari oo ilaalo la socday gaadhiisa qabaalka inay xooga hubaysan oon haybtooda la gelin ay jidka u galeen, ayna gebi ahaanba ay afduubteen, lana leeyahay dhanka iyo Somaliland ayay la aadeen. Xogtan kulley kolba wixii kasoo kordha wararkeena dambe ayaad si fiican ugu maqli doontaan, laakiin waa warar soo taraya inay xoogag hubaysan oon haybtooda la gelinay halkaasi ka afduubeen.
Ayna wateen laba gaari oo laanguruus oo ciidamo ay ku wateen, kadibna ay la tallaabeen baa laleeyahay. Laakiin wixii kasoo kordha halkan ayaad ku maqli doontaan. Fargodow, Qatar baan tegaynaa. Qatar maxaa ka socda?
Waxa weeyaan shirkan Qatar ka socda, haddii aan bulshada Soomaaliyeed ee ninka lagu magacaabo Shidow u bidhaamiyo, shirkani waa shir ee hadda ka hor ay dowladda yaana dhehina nimankii la oran jiray Damjadiid ay ka codsadeen. Waxa weeyaan muddo 3 sana ka hor ay ka codsadeen dalkaasi Qatar. Hadda ka hor baan ka faallooday. Marka waxa weeyaan shirkaasi xilliga ay mucaaradka ahaayeen qoladan Damjadiid ayay ka codsadeen dowladda Qatar in kharashkeedii iyo hudheelkeeda iyo magaranaysa cunada iyo wax walba ku baxaya iyo tigidhada in ay dowladda Qatar ay bixiso. Arrintii ayaana looga soo jawaabay xilli ay qoladaasi Damjadiid ay noqdeen dowlad ay noqdeen ayaa looga soo jawaabay, maadaama ma garanaysaa dadkaasi lagu casuumaya meesha oo qaarra qurbajoog yihiin, qaarra qolqoljoog yihiin, ayaa waxaa tigidho iyo hudheeladoodii iyo kharashkoodii oo dee malaayiin dollar ay ku baxayso ayay dowladdu Qatar ma garanaysaa bixisay. 400 oo ruux oo erga ayaana la rabay shirka inay ka qayb gasho oo mustaqbalka Soomaaliyeed lagaga hadlahayay, oo Damjadiid ayaa wata. Marka shirkii nooca ahaa, maadaama dowladda Qatar hadda ay kasoo jawaabtay, haddana kooxdii Damjadiid ayba Villa Soomaaliya dhex fadhiyaan, ayay waxay sameeyaan 200 oo kamid a 400 ayay ka qaateen, laakiin shirka 200 ayay ma garanaysaa u cumaamadeen, laakiin lacagtii loogu talagalay oo ilaa 400 oo tigidhada gaaraysay dib bay iska abaabuleen oo dowladdii bay waxay u direen ma garanaysaa fariin ah 400 oo ruux, 400 oo ruux ee tigidhada iyo lacagahoodii aad soo dirteen waxaanu dib ugu soo ururinay ilaa 200 oo ruux oo erga ah. Marka horta shirku waa shir noocaas oo kale ah oo Damjadiid xilligii mucaaradka dowladdii Maxamed Cabdullaahi Farmaajo markay ahaayeen ay ka codsadeen dowladda Qatar inay 400 oo erga ay u qaabisho, halkaana lagu gorfayo xaaladda dalka Soomaaliya. Haatanna lacag ahaan iyo dhaqaale ahaan bay uga faa'iidaysteenoo 200 oo ruuxna way tuureen, 200 oo ruuxna qaar iyaga ka mid a ayaa meesha la geeyey, qaar fara badan oo maxaan ku dhaha qurba jooga oo diaspora ayaa meesha tegay. Warar kale ayaa soo baxay oo laleeyahay shirkaa weyn ee socda mooyaane shirar kale oo gaargaara ayaa jira oo kooxihii ka dhurdurdurdin jiray koonfurta Soomaaliya wada hadallo ma garanaysaa ku matalaya, waa sida xog hoose ay nagu soo gaadhayso. Laakiin waxyaabaha la yaab kale Shidow ee meesha ka socda waxaa ka mid ah in wax mustaqbalka dalka Soomaaliya dan u ah ama ma garanaysa ummadda Soomaaliya lagu qanciyo uusan shirka kaba soo jiijiilahayn. Waxaan arkahayay wasiirka arrimaha dibadda ninka lagu magacaabo Axmed Fiqi, ninkii ahaa Fiqi oo ah wasiirka arrimaha dibadda, oo run ahaantii asaga shakhsiyan markii la yidhaahdo waa nin la dhihi karo xoogow, waa nin geesi oo hadlayba kara oo dee ma garanaysaa dowladda Xasan Sheekh Maxamuud ha xoogo wadaneedna waa ku jirta, waana nin ma garanaysaa beelaha Habargidir kasoo jeeda, xoogo waxaa ku yar jirtaba yar adadeeg baa ku jira iyo geesinimo, laakiin waxa weeyaan sida kale ayuu aqoon ahaan u liitaa oo maaragtay nin hadda wasaaradda arrimaha dibadda dalka Soomaaliya oo dal burbursana uu maaragtay la dhihi karo wuu kafargarayn karaa ma aha.
Wadaniyadu ku jirto. Adadayg. U qalma maaha.
Marka si kastoo ahaataba wuxuu ku sheegay in dowladda Itoobiya ay kaga adkaadeen dhanka diblomaasiyadda iyo dhan walbaba, taasi oo aan dhihi karo waa arrin been ah oo aan waxba ka jirin. Itoobiya 6000 oo ciidama ayay ka tallaabisay gobolka Hiiraan, iyadoo isku ballaadhinaysa maxaan ku dhahay Hirshabeelle oo idil. Dhanka kale maxaan ku dhahay waxa ay ka iyadana ka tallowday meeshii la odhan jiray Bay iyo Bakool iyo gobolka Gedo, intaba way ka tallowday.
Bayabkol.
Marka ciidamada Itoobiya oo aan sharciyad u haysanin dalka Soomaaliya inay galaan marka laga reebo kuwa ka tirsan AMISOM ayaad moodaa 24-ka saac inay kusii qulqulayaan. Tallaabooyinka ay badda Soomaaliya kaga sheekeynayaan 24-ka saac Itoobiya maalinba maalinta ka dambeysa ayay ka hadalhaysaa oo 24-ka saac afkaba kama qaado, laakiin dowladda Xasan Sheekh Maxamuud ee uu ka midka yahay kama hadasho, waxba kama dhahdo, waxba kama soo qaado. Jawaabtii ugu dambeysay ahaa ee hadda uu kaga hor hadlahayay asxaabta mucaaradka ee dalkaasi Itoobiya iyo weliba golihiisa wasiirada wax jawaabo kasoo bixiyay ma jirto. Aad wuxuu u aflagaadiyay xataa Xasan Sheekh Maxamuud uu ku sheegay inaysan dowladnimo iyo habka loo maamulo midna ayna garanaynin. Taa waan ku waafaqsanaya Abiy Axmed inuusan Xasan Sheekh Maxamuud habka dowladnimada loo maamulo ama dalka Soomaaliya loo badbaadin lahaa inuusan waxba ka garanaynin. Aad iyo aad baan ugu waafaqsanaya ninka lagu magacaabo Shidow. Laakiin marka aad isku soo ururiso shirkaasi waxa weeyaan waa shir lacaga lagu kala qaatay, waa shir dowladdu ileen dowladdu waa dhadhama raadise, dhadhama ay ku raadinayaan meel kastoo ay tagaan weeyaane, wax shir oo natiijo oo kasoo baxaya ma jirto. Waxyaabaha xiisaha leh haddaan kugu sii daro waxaa kamid ah madaxweynihii hore ee dalka Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayay dhammaan ugu tageen hoygiisa oo ay soo booqdeen, iyagoo u sheegaya markaa fariin ahaan hoosta uga diraya in dalkii Soomaaliyeed uu aabala-aan yahay, Xasan Sheekh Maxamuudna uu caydhsanayo, maxaan ku dhaha haddii eebbahay kuusama ogol yahay waxyaabaha yaryarka ah ama dhadhamada ah Ee uu magaranaysa dalka Soomaaliya arrimahaasoo idil weeye ninka lagu magacaabo Shido.
Waa mahadsan tahay, Faragodow. Maxaa ka jira in Xasan Sheekh Maxamuud 24 saac lasoo dhaafay 100,000 oo qof ay follow kala laabteen? Madaxweynuhu muxuu galabsaday?
Wallaahi arrintaasi horta waxa weeyaan waan ka faa'iidaysanayaa ummadda Soomaaliyeed ee meesha naga dhegaysanaysa. Qof walboo Soomaali ah waxa weeyaan halkan fariin baan ooga dirayaa dadka follow. Anigu horta follow iima ah. Aniga follow ima ah. Aniga waxa weeyaan Xasan Cali Khayre iyo Maxaa Cabdullaahi Farmaajo iyo raggaas Ayaa follow ah.
Anuu follow yahay.
Ma adiguna waxaan kugu boorinaya inaad followga kala noqoto.
Malyan waxuu marayay madaxweynuhu dib wuxuu ku noqday 900 iyo waxuu dib ugu noqday.
900 ma ahe, waa in 100,000 la gaarsiiyo. Ummadda Soomaaliyeed waxaan ugu baaqayaaba inay magarata followga kala noqdaan. Marka waxa weeyaan haddii Xasan Sheekh Maxamuud maanta kafada la saaro, meeshii dalka Soomaaliya loogu dhiibay meel ka hooseysa ma ahe meel ayna kasoo noqonayn ayuu gaadhsiinaya. Marka Xasan Sheekh Maxamuud waa nin ugaadhsanaya ama bahol ku ridaya ummadda Soomaaliyeed, nin badbaado qaran Soomaaliyeed haya ma aha. Marka waxaan ugu baaqayaa ummadda Soomaaliyeed meel kastoo ay joogaanba inay followda kala noqdaan Xasan Sheekh Maxamuud, lana gaadhsiiyo 100,000, dib loogu celiyo si uu u ogaado taageero inuusan ummadda Soomaaliyeed uusan ku dhex lahayn. Dalkii Soomaaliyeed ee ogeyd ee lasoo weeraray waxba yac kama leh, wax horumar uu geed tallaal kuma tallaalin. Asaga iyo qoladii Dam Jadiid ee Villa Soomaaliya haysatay sidii dhurwaa hal dilay waa tan ugu maahmaahayay unbaad moodaa inay magaranaysaa ku urursan yihiin. Niman dowladnimo raba ma aha. Waxyaabaha la yaab kale waxaa ka mid ah mar ma garanaysaa mid ka mid a siyaasiyiinta ee dalka Soomaaliya aan saaxiibanaho Nairobi aan ku arkay iga warramaya, wuxuu yiri ciidamadii Eritrea 3000 ahayd markii lasoo celinayay waxaa la socday cagaf cagafyo iyo baldoorsaro loogu talagalay Jubbaland iyo deegaanada ay ka xoreynayaan kooxaha ka In geedaha lagu qalo, in jidadka lagu furo.
Geedaha lagu qara, jidadka lagu furo.
Waxaa kaloo iyaduna dowladdu ay soo siisay 10 milyan oo dollarka Maraykanka oo loogu talagalay in bilaha hore dowladdu ay oga dhigto, ma garanaysaa, ay uga dhigto Ciidamada mushaar ay uga dhigto, ilaan ciidamada aad iyo aad bay uga maaragtay ayay ugu weynaayeen dowladda Eritrea.
ciidamada.
Arrintii nooca 10kii milyan ee dollar Xasan Sheekh Maxamuud baa farqaha ku shubtay, baldoosaradiina waxaa gatay haweenkiisii baa iibsaday.
Waan gartay.
Marka nin baldoosaradii loogu talagalay ciidanka haweenkiisu iibsanayaan, 10kii milyanna farqaha ku shubtay, wallahi dee waxaasi Soomaalinimana ma aha, islaamnimo ma aha, diin ma aha, dhaqan ma aha.
Dowladnimona ma aha.
Dowladnimona ma aha. Xasan Sheekh Maxamuud anugu waan garan lahay meel allaala meel uu ku socdo. Si waana ninkaad aragtay waxaa weeye markii uu mucaaradka ah waxaad uga dhigahay. Waa ninkii ma garanaysaa ninkii halabuurka uu sameeyey lahaa Soomaali heshiisa dunidana heshiis la ah, ninkii u sameeyey waa ninka xidhay wey. Marka anigu waxaan ugu baaqahayaa ummadda Soomaaliyeed meel walba ay dunida ka joogaan inay followda kala noqdaan. Xasan Sheekh Maxamuud followda ha lagala noqdo. Xasan Sheekh Maxamuud fariimaha loogu daro iscasil weliba ha loogu baraha bulshada ha lagu soo qoro siduu isu casili lahaa.
Aada iyo aad buu umahadsan yahay Fargo. Daawadayaal, idinkuna waad mahadsantihiin. Barnaamijka sii share gareeya, meel fogna gaadhsiiya. Intaan barnaamijkan barnaamij lamid ah ku kulmi doono, sidaa iyo nabadgelyo.